Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike ayaa galabta garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ku qabtay bandhig faneed ballaadhan oo qayb ka ah diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Bandhigaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, kuwaasoo bulshada kala qayb qaatay dareenka iyo dabaaldegga maalmaha xuska qarannimada Somaliland. Munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay jawi farxad iyo wadaniyad xambaarsan, iyadoo shacabka lagu dhiirigeliyey ka qaybgalka xuska 18-ka Mey.
Dhammaan abwaanada la socday iyo madaxda xaggaa ka timid ee inoogu yimid inay farxadda 18 May nala qaybsadaan, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaa qarankiina ugu heelan tihiin, dowladdiinna u garab istaagtaan, maamulkiina, maayarkiina, barasaabkiina, ciidamadiina u garab istaagtaan. Aad baa idinka mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, qaar baa jira si xun wax u fasira. Ceergaabo soo nabad ma ahan? Ceergaabo soo nabad ma ahan? Soo dadkeeda isma jecla? Soo qaran ma nihin? Soo dowladda aqoonsaday ma nihin? Haddaba waxaan leeyahay, ha ku ishii bugtaa ku bikaaso. Ceergaabo waa taa, waxay joogtaa daristii garoonka Daalo. Intan iyo inka badanna way tiigsanaysaa. Sanadkan waa sanad uu madaxweyneheennu ku guulaystay inuu inoo keeno aqoonsi, kuwo kalena soo wado. Waa markii koowaad ee caalamka aynu noqonnay dowlad kursigeeda ku leh. Ka UN-tana waynu gaari doonaa oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waynu gaarsiin doonaa.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Marlabaadka waynu la mahad celinaynaa xuskaa uuna soo xusay ee uu inuugu yimi inuu shucuurtiina idila qaato. Haddaad tihiin magaalo madaxda gobolka Sanaag, waynuga mahad celinaynaa Maxamed Siciid Biike. Isagaa xusay, dhaqaalo badan baa ku baxa markuu meelaha kale tegayo. Halkan dhaqaalo uma soo doonan, kuma qaadan, kama doonayo. Somaliland buu jecel yahay, reer Sanaag buu jecel yahay, reer Ceerigaa buu jecel yahay. Waxaa laynaga doonayaa inaan amniga kala shaqayno ciidamada booliska iyo guud ahaan ciidamadeena kala duwan oo dhan. Insha Allah waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Ee seediga waxaa leeyahay Maxamed Siciid Beeke, soo dhowow. Ilaa intay Faadma Qurux Wanaagna waxaa leeyahay, sanadkan markuu dhammaado, insha Allah, Maxamed Siciid Biike xaggii culimadaynu ku celinaynaa. Arrintaana Faadumaynu faraynaa